Mudane madaxweyne, unagu furyaana awaamiirtii adana fartii hayti ani maamulkii awoodihii dowladaha la daadejiyey ilaa heer degmo la deersii. Way aaminsanaa ani may leedahay bilow wanaagsan ata reer Diinsoor horeenka sheegnay doorashadii madaxweyne Cabdicaziiz kudib degmadinka horeyti golo deegaan landhasiinaysan etin ani dowladda Koonfur Galbeed si gaara may leedahay ku haada doontaan mar walba. Markantaas insha Allahu tacaala tusaale jawale hata kudibiisan geekanta ka codsateen ku arga doontaan.
Runtii golihii inka horeeyey oo inka haween badan ayaa naqadeen si aan malaya Soomaaliya, laakiin imtixaaminyiin haddii haweenka oo adlinka ololaya oo qof kasto an ololaya oo lin taaganya inoo isku qayb galaan maamulada iyo meesku buuqadaan adlinka hambaliyayo adlinka taageeraw. Haddii Diinsoor maamulshe fadhiid naqado oo siila rabo naqada waayo, marka haweenkii oo adlinka hanqal taagayay may naqdo doonta in oo.
Gudoomiyaha degmada iyo 21-kii xubnood ee degmada Diinsoor loo soo doortay caleemasaarkoodii inaan ka soo qayb galno, aniga iyo intii ila socotayba sharafay noo tahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii iyo golihii deegaankii 21-kii xubnood hambalyo, dadka reer Diinsoor hambalyo, maamul fiican oo nadiifa oo adduunyada dhan laga taageeray, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taageertay, oo dowladda federaalka taageertay, oo international community-ga taageereen, oo cid kasta oo maqashay ay ku faraxday yaa samayseen. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adeegteen, aad iyo aada u mahadsantihiin.